Ururka Soda oo ay ku midoobeen dadka maqalka naafada ka ee Somaliland ayaa shirweynihiisii koowaad Salaasada 12-ka Februari 2019-ka ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Madal ay kasoo qayb galeen dadka naafada maqalka ka ah ururkan samaystay oo isaga yimid gobolada kala duwan ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo lagu casuumay ayaa guddida sare ururka ay cod gacantaaga ku ansixiyeen in mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed uu noqdo guddoomiyaha ururka, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed. Guddoomiyaha la doortay oo ka hadlay madashan ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta ururka Soda. Guddoomiye Maxamuud waxa uu sheegay in dadka naafada maqalka ka ahi ay jecel yihiin horumarka, waxaanuu fariin u diray xukuumadda iyo shacabka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii ay dadka naafada maqalka ka ahi ay u heli lahayeen xaq ay u leeyihiin in ay wax ka helaan fursadaha shaqo ee dalka ka jira.
Wuxuu aniga dareenkaygu aad iyo aad baan maanta u faraxsanay, sababtoo ah dhagoolayaashu ama dadkan dhagahala waxay aad u jecel yihiin inay horumar gaadhaan. Waayo anu waxaan ahay qof dhagala, bulshadan maqalka ka naafada een xilka u qabtayna sidoo kale waa dad iyaguna dhagala. Wuxuu yidhi insha Allah waxyaabahan ka bedelaya waxaa ka mid ah inay ummadda maqalka ka naafada ama dadka dhagoolayaashii ay noqdaan, buu yidhi, ummad run ahaantii hogaamisa ama hoggaan sare ka qaadata bulshada ku dhex nool yihiin.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradaha waxbarashada, ciyaaraha iyo arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa isaguna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka la doortay oo ka warramay caqabadaha iyo dhibaatooyinka hortaagan dadka dhagoolayaasha ah. Mudane Cabdirasaaq waxa uu ku baaqay in ururka Sooda lagala shaqeeyo sidii ay dadka dhagoolayaasha ah ay bulshada kale ula sinaan lahaayeen dhinaca horumarinta iyo fursadaha dalka ka jira. Mas-uuliyiintan ka tirsan guddida sare ee ururka Soda ee dhagoolayaasha oo iyaguna ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in tallaabada dhismaha ururkani ay tahay guul u soo hoyatay qaybtan bulshada ka mid ee u baahan cid danahooda raacda, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.